Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Soomaaliya waa meel dhib badan, Ruto oo ka hadlay qorshaha kaga aadan la shaqaynta madaxweynaha Soomaaliya. Warbaahinta Kenya oo wax ka qortay meel ay Soomaaliya uga hormartay Kenya. Qiimayn caalami ah oo soo baxday. Micno dastuuri ah oo ku dhex qarsanaa qoraal shalay ku jiray magacaabistii guddoomiye Madaale. Shiinaha oo Soomaaliya uga dooday golaha ammaanka iyo arrin uu sheegay in uu heshiis kula galay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo xaalad xasaasi ah, dayuuradda Maraykanka ku weyn oo laga helay bir uu Shiinuhu sameeyey iyo baaris ku saabsan sida ay ku dhacday. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 8-da Sebtembar sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore. Madaxweynaha dooran balse aan weli la dhaarin ee Kenya, William Ruto, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dalka Soomaaliya iyo sida uu ula xaalayo. Soomaaliya waa meel dhib badan, waxaanse horay ula soo shaqeeyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Ruto oo la hadlay CNN. Waxaan rajaynaynaa in aan la shaqayno isaga iyo beesha caalamka si aan u xalinno caqabadaha ka jira Soomaaliya oo aan u suurtagelinno in Soomaaliya ay dar yeesho walwalkeeda amni, ayuu raaciyey madaxweyne William Ruto. Si kastaba, maamulka haatan Soomaaliya ka jira ayaa la sheegay in ay wax la wadeen murashixii laga adkaaday ee Raila Odinga, walow ay waajib tahay inay hadda la xaalaan Ruto. Waa tahay, malaayiin Afrikaan ah ayaa ku raaxaysanaya helitaanka internetka moobelada oo ay ku helayaan qaar ka mid ah qiimaha ugu hooseeya adduunka, iyagoo oo garabsanaya hagaajinta kaabayaasha shabakaadka tiknolojiyadda gacanta iyo kuwa landline-ka ah. Waxaana dalalkaasi kuwa ugu horreeya ka mid ah Soomaaliya. 10-ka sare ee qaaradda Afrika ayay Soomaaliya haatani uga jirtaa kaalinta saddexaad, walow ay mar ay ku jirtay kaalinta koowaad markii laga eego dalalka macaamiishu ay 1 GB oo internetka ah ay ku heli karaan wax ka yar $1. Algeria ayaa kaalinta labaad kaga jirta liiska, waxaana lagu qiimeeyaa 50 senti, halka Soomaaliya ay gashay kaalinta saddexaad ee ugu jaban qaaradda Afrika, waxaana lagu qiimeeyaa 60 senti in lagu helo halkii GB. Waxaana raqiisani ugu wacan dalalkan oo leh kaabayaal internet oo wanaagsan, sida uu qabo Dan Howle oo arrimahani falanqeeya. Iyadoo qiimeyntan oo laga sameeyey 230 meelood oo loo qeybiyey 12 gobol ay meel hoose ka galeen dalalka Kenya iyo South Africa, kuwaasoo $2.25 iyo $2.67 lagu iibiyo halkii gigabyte sida ay u kala horeeyaan. Warqaadka The Star ee Kenya ayaa xitaa qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay in Soomaaliya ee internetka lagu isticmaalo ay ka raqiisan yihiin kuwa Kenya. Waa tahay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay guddoonka gobolka Banaadir oo sidoo kale ah duqa magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, waxaa qoraalka ku jirtay kelmad ugu yaraan si waraqi ah meesha kaga saaraysa qadcaanimadii magacaabista, waxaana lagu daray in la tixgeliyey tala ka timid wasaarad gudeedka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ayaana u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Caadiyan dastuurka qabyada ee dowladda federaalka ayaana madaxweynaha siinaynin awood magacaabis oo aan ahayn magacaabidda ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaha xukuumadda dowladda federaalka, walow ay madaxweyneyaashu inta badani farageliyaan shaqooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyagoo adeegsanaya awood aan dastuuri ahayn. Waa tahay, iminkana Shiinaha ayaa Arbacadii ugu baaqay beesha caalamka in ay sameeyaan dadaal aad u badan si looga hortago musiibo bini'aadinimo oo ka dhacda Soomaaliya, xilli ay ka jiraan abaaro joogto ah oo saameynaya nolosha ku dhowaad kala bar dadkaasi. Beesha caalamka waa in ay dardar gelisaa wax ka qabashada bini'aadinimo, waa in ay kordhisaa gargaarkeeda.
Waana in ay sameeyaan dadaallo badan oo looga hortegayo musiibo bini'aadinimo, ayuu yidhi Dai Bing, oo ah xigeenka wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay oo la hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dai ayaana xusay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo aad u daran, islamarkaana ay ka jiraan khataro badan oo macluul iyo nafaqa darro ah, waxaana uu sheegay in Shiinuhu uu taageerayo gargaar deg deg ah oo ay Qaramada Midoobay ka geysanayso Geeska Afrika. Ugu dambeynna, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaana si kumeel gaar ah u joojisay dhammaan daabilidda dayuuradaha F-35 kadib markii ay ogaatay in dayuuradda ay ku jirto qeyb ka samaysan biro muhiim ah oo laga keenay Shiinaha, taasoo jebinaysa xeerarka iibsiga heer federaal, sida uu Bentagonku Arbacadii sheegay. Waaxda gaashaandhigga ayaana xustay in sababta ka dambeysa joojintu ay tahay birlab ku jirta mashiinka, kaasoo loo adeegsado daawayaal ka samaysan cobalt iyo weliba samarium oo ka yimid Shiinaha. Si gaar ah, magnetku waa qayb ka mid ah matoorka, kaasoo siiya ee tamar siiya badhanka laga shido matoorka, sida laga soo xigtay Pentagon oo sheegay in aysan hadda jirin halis deg deg ah. Waxaan xaqiijinay in magnetku uusan gudbin macluumaad muhiim ah amaba uusan waxyeeleynaynin milgaha dayuuradda, mana jiraan bandhig tayo iyo badbaado amaba xataa khataro amni oo la xidhiira arrintan, ayuu yidhi afhayeenka Pentagon Russ Gumera, isagoo intaasi ku daray in mid kasta oo ka mid ah dayuuradaha horey loo daabulay ee F-35 ay u shaqayn doonaan si caadi ah. Sida ay hadda taagan tahay, sharciga Maraykanka iyo ee siyaasadda Bentagonka ayaana mamnuucaya isticmaalka biraha qaarkood iyo kabka ka yimaada dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Shiinaha, Iiraan, Waqooyiga Kuuriyada iyo Ruushka. Sida laga soo xigtay Guamera, Lockheed Martin oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta dayuuraddan jiilka shanaad ah ayaana si ikhtiyaari ah u qiratay qaladkan ay heshay ilo kale oo ay ka soo iibsato qaybtan. Dib oegis ayaana socota si loo go'aamiyo sida arrintani ay u dhacday, ayuu raaciyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.